Waxaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ka socday shirweyne qaran oo u dhexeeya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaasoo looga hadlayay arrimaha hubka iyo maaraynta rasaasta. Shirkan ayaa lasoo gabagabeeyey maanta, kadibna war-saxaafadeed laga soo saaray, waxaana shirkan uu yahay mid istaraatiiji ah oo ay dowladda Soomaaliya ku muujinaysay sida ay uga go'an tahay arrimaha ku aadan xakamaynta hubka iyo rasaasta. Inkasta oo Soomaaliya hadda ay wajahayso eedamo ku saabsan in si qarsoodi ah hubka loo soo geliyo, ayaa haddana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay danaynayso dejinta qorshayaasha cunaqabataynta hubka looga qaadayo Soomaaliya. Bishii koowaad sanadkii 2014-kii, kadib go'aamadii Golaha Ammaanka ee qaraaradii ahaa 2093, 2142 ee ahaa in qayb ka mida laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. 20kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya ayaa fursad loo siiyey inay dhisto awood ay ku sugto amniga dalkeeda.
Dalkeena Soomaaliya in muddaahba waxaa haystay dhibaato aada u weyn oo dowlad dhiska aan la tacaalaynay. Waxyaabaha aan la tacaalaynay waxaa ugu weyn in dalka uu saaran yahay xanibaad dhinaca hubka ah. Waxaan ognahay muddadaas dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada geeshiyaasha ah Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen argagixisadu, dhibaatadaas si shakhsi ah iyo si qaran ahba way noo taabata. Dowladda Soomaaliyeed sanadadii ugu dambeeyey waxay aada ugu dadaashay in ay maareyso gacmaha hubka ay ku dhacayaan oo ay soo gaarayaan. Ciidamadu waxay sameeyeen iyo dowladduba guud ahaan iyo wasaaraduhu ku shaqada leh amniga iyo xafiiska madaxweynaha in maamulka hubka uu noqdo mid hufan. Dhibaatada argagixisada la dirirka naga haysato ugu weyn waxaa ugu muhiimsan inaanan haysan hub ku filan ciidamada Soomaaliyeed oo ay kula diriri karaan, ayna maaragtaa ku xaqiijin karaan amniga qaranka.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr oo Afrikaana kuwaasoo kasoo kabanaya colaado weli ay la daalaadhacayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta kororka iyo isticmaalka hubka oo aan la xakamaynin. Dhulka Soomaaliya ayaa waxaa si caadi ah u soo gala hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo ay isticmaalaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad beeleedkuba. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.